Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Lij Ilyaas. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaan nii wadaa sideed uga shaqaysan karaysaa dalka Faransiiska haddii aad ku nooshaa Faransiiska. Shan qaybood ayaan kuu sheegayaa ood ku shaqaysan karaysa Faransiiska haddii aadan haysan diplôme ama degree. Haddaadan haysan, qaab kalan ku hayaa. Haddii aad haysatidna diplôme iyo degreena, qaab kalan ku hayaa. Markaa la socod wanaagsan, hanaga iloobina subscribe, like iyo share. Anaa inin sharaxaya, la socod wanaagsan videoga. Ta koobaad waa intérim, ta labaad waa entreprise, ta saddexaad waa noo khibrad. Khibrad melid adu waxaad ka shaqayn karaysaa meelo qof u baahan oo kale, chefka oo kale ama qof chefa caawiyo u baahan ood la socotid, wuxuu rabaa aad qabanaysa. Ta saddexaad. Ta afaraad waa black work. Haddaadan sharci haysan, tuugnimo aad ku shaqaynaysid. Tuugnimo maaha, waa suuqa madow aad ka shaqaynaysid. Ta shanaad waa contrat abadana. Sideed ku heli karaysaa shanta? Markaa shantaas ayaan kuu sharaxaya hadda. Markaa shantaa waxaad ku helaysaa, qaybta koobaad waxa weeyaan qaabkan aan u shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeya hadda intérim baan ka shaqeeyaa. Intérimkaan ku shaqeeyo, bishii waxaan sugaa biil waxbana aan laga jiran, 2000 bishii way soo dhacdaa oo euro. Laakiin haddii aad shaqaysid weeyaan bishoo dhan waaye. Laga dad bisha shaqayn weydo ood ka shaqaysid 2 todobaad, 3 todobaad ka shaqaysid, intaa ka yar baa kusoo gelaysaa. Marka intérimka sidee loo helaa? Intérimka anaa nin sharaxaya sida loo helo aad inaad uga shaqaysa aad rabto intérim. Halkan aan kuusoo dhigayaa. Pôle emploi way bixisaa. Pôle emploi hadda magaci waa la bedelay, waxaa laga dhigay France Travail. Markaa qaabku dhan waa nin sharaxayaa, videoga nii soo record garayna waa nii soo dhigayaa. La socod wanaagsan. Videogana ka iloobina wixiisa dee, subscribe-kiisa ka iloobina. Number 1, waxaad soo samaystaa CV fiican. CV marka saa loo arko uu qofku dee uu kuu xiisaya, dee qofkanaan u baahanay uu yidhahdo. Waa inaad samaysatid koobaad CV-gaagu wuxuu doonaa ku qornaado, beentay doontaa ku qornaato, shaqada doontida dee aadan weligaan samayn isleda waad samayn karaysaa, ku qoro macla, waxba kaama gelin. Way ku soo wacanayaan iyagu waxa kama gelin, laakiinse waxay rabaan sidaad u shaqaynaysa inay arkaan bay rabaan. Markaa saxaabay, CV-ga waxaan leeyahay, CV-ga si fiican waa inaad u qoratiin marka hore. Sida hee, sida anoo kale, sidan oo kale waa inaad usoo qoratiin. Ta labaad waxaad samaysaa, waxaad isku daydaa inaad samaysid markaad la kulmaysid qofka aad u geynaysid CV-gaaga, waa inaad u fadhiisatid si sharaf leh oo nin weyna oo qof weyna dee. Waad fahmaysaa waan malen waxaan ka wado. Waa inaad ixtiraamkaaga muujisid. Dad koofiyad xidhantaa waa inaad iska saartid. Dee qofka inuu shaqada ku qaato waad rabtaa, saaxib, ma garatay? Marka dadkan ku noolna weli meeshaan ku noolahay Baariis, welina Soomaalida ugu badan ma shaqaysa, saaxib. Runtaa laysku sheego, laashabeelay wada joogaan. Marka waa inaad shaqaysatiin, waa inaad dad baa ku sugaye aad meel ka soo baxdid. Haddaa hadalkayga maqlaysid, markaad qofka u tegaysid waxaad samaysaa inaad si ixtiraam leh u fadhiisid, su'aashii ku weydiisa inaad uga jawaabto si fiican, inaad wax isku laaqlaaqdid. Ma haddaadan luuqadda garanayn dhib male. Luuqada Ingiriis waad garanaysaa, Carabi waad garanaysaa, shaqada meeshaad joogtid luuqad walba lagu hadlaa, maa kelitaa Faransiis laguma hadlo. Markaas dhihin dad Faransiis aadan ku hadal, xaajadu way xumaanaysaa, is dhihin saaxiibow. Marka sharaftu waa inaad tranquille u fadhiistid, waa inaad si waxaa la dhahaaye dee qofka markuu arko qofkani shaquu raba ha yidhaahdo. Waad fahmaysaa, saaxiibow.